Haddii ay geeyaan axdi wada galaan, waa jacayl gadi inay gabcilaan, ubaxyay soo guraan, ubaxyay soo guraan. Haddii ay geeyaan axdi wada galaan, waa jacayl gadi inay gabcilaan, ubaxyay soo guraan. Anagesiibuu daqu ii galo, waa mid igu galladay farxadan guuri, waa mid igu galladay, ubaxyay soo guraan, ubaxyay soo guraan. Anagesiibuu.
Seta xaaladkoona caafimaadkaaga?
Fiican abuu, see tahay adi?
Nabad, waa ku fiicnahay.
Haya.
Horta hambalyo, waa ku hambalyeynayaa maadaama aan ku bixiyey lagu soo doontay, amarkaygana aada yeeshay. See hore Soomaali ugu maahmaahday, waxay dhahday gabar god ha kaaga jirto mise guntiin rag ha kaaga jirto. Marka martidana way soo socotaa saan filayo. Maxamed iyo familkiisana way soo socdaan kulley, koordhow way noo imaanayaan. Waxaa waaye caawa meherkia dhacayo saan filayo, way imaanayaan. Haya, way soo galeen.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam waraxmatullah. Fiican, fiican.
Soo dhawaada, soo dhawaada.
Soo dhawaada, soo dhawaada, soo dhawaada, soo dhawaada.
Insha Allah dhowna walaalkay. Maasha Allah.
Soo dhow, soo dhow, soo dhow, soo dhow Maxamed. Soo dhow, soo dhow. Waa ku salaama baay. Xaalad?
Kaa qaad abuu.
Fiicnido. Haye, soo dhawaada.
Maasha Allah.
Xaaladihiina ka waran?
Maasha Allah.
Abuu, anu qolkaan galayaa.
Haye, qolsiiya gal. Aan soo dhawaada, ii waran walaal?
Wallahi walaal waa fiican.
Xaaladda?
Alxamdulilah.
Caafimaadka sheekee.
Maasha Allah.
Haye walaal, ballanteeni maanta inay tahaa filaya.
Aad iyo aad, maanta waa ballanteeni. Waxaan u imaanay insha Allahu inaan maanta howsha galno oon gabagabayno.
Marti culusna waa wadataa, lisma baraamiya.
Maasha Allah, waxa waaye diyaaran waa inaan ku baro wiilkan, waa wiilka saaxiibkayga qaaliga u ah. Safaroo muddooyinka ku maqnaa, ganacsigiisa aad isaga badan.
Waa gartay.
Inta badan isma arkin, laakiin xushmad iyo sharaf iyo karaamo oo aan isku leenahay darteed ayuu wuxuu usoo baajiyey dhammaan ganacsigiisa.
Gartay.
Waxaa la yidhaha Maxamed Xareed.
Barasho wacan Maxamed Xareed, ana Axmed Allah walaal.
Maasha.
Soo dhow, soo dhow.
Marka maasha Allah, wiilkan waa istaqaanino, waa Ninkii gabadhii soo doonay waa Asfar.
Ima baraysid wala. Ninka waa meel fog iskaga soo baxnay.
Ha, gabadhaasna waa da'da noogu yareed.
Maasha Allah.
Maasha Allah, waa kaasa.
Barasho wacan walaal.
Marka waa gabadha wiilka aan ka doontay. Waa wiilka gabadha aan ka doontay. Maasha Allah, waa Axmed aa la yidhaahdaa. Gabadha asagaa isiiyey. Marka waa wiil aada u sharaf badan, aadaan ugu faraxsanahay.
Aad aad.
Marka waxaan rabaa hadduu ilaa yirahdo inaan howsha guda galno. Bal iga warran dumaashadii Deeqa, see tahay?
Wallahi alxamdulilah, way fiican tahay, inkasta iska mashquushay, mashquulkaa iska badan ayaan.
Aad iyo aad waa dareemi karaa, ileen waxaa waaye wala gabar dhan oo dumaashadeeda la bixinaa, waxaa waa howlihii gurigii wixii diyaarinaysaa.
mashquulsan Tahay.
Aad iyo aad.
Sida kale xaaladihiina?
Wallahi waa fiicannahay. Marka waxaan u imaanay inaan howsha galno. Kulley aniga waxaa waaye walaalahay iyo asxaabtida ay garab taagan.
Waa ujeedaa.
Adigana waad i garab taagan tahay.
Sidoo kale.
Marka waxaan rabnaa, Soomaali waxay tidhaahdaa guur lagamana raaga lagumana raago.
Sax.
Marka waxaa waaye hadda waxaan rabnay hoolan ku horeynay, waxaa waaye horaa loo galaa. Aad iyo aad. Marka waa iska kaftan badanahay.
Ma loo baahan yahay.
Farxaddana Farxaddana waxaa moodaa inay iga yara badan tahay oo.
Farxadda way fiican tahay.
Ha, marka waxaan rabnay insha Allahu hadda waxaan rabnay inaan hormarino meherkii. Waxaan rabnay marka gabadh inaan nagu meheriso, maadaama walaalkeed bixinaa adiga tahay. Howshan hadda galna nagu meheriso. Guurkana aan ka dhigano qabanqaabada iyo wixii kaletana hadda idinkaa ka mas-uul ah.
Diyaar.
Kulley wixii lacaga Deeqaan u dhiibay, wixii kaletana waxaan rabaa inaan kusoo daro wax alaal wixii loo baahan yahay insha Allah inaan gudaha galno. Marka waa kaas ah.
Diyaar, waa diyaar. Arrinta waxaa waaye meherkan waan hadda ayaan diyaarinaynaa, wixii guurkii oo iyo waxaa la dhihi jiray wixii kaloo dhibnaana waa la dhamaystiraa, dhima laha. Marka hadda midda meherka aan galno.
Ha, marka waxaa sameysaa bal gabadhi wacoo aan howsha galnahay insha Allah.
Insha Allah waa loo wacahay, taasna igu og tahay.
Haye, insha Allah.
Lani horta saaxiibo waxaa waaye maasha Allah, Axmed aad u fiican yahay gode.
Sax.
Family horta family wax ma arkoyo, dad fiican kulli way wada fiican yihiin.
Ninkaan seedi fiican waa gahay. Maasha Allah, maasha Allah, horta seedi fiican waa heshay.
Aad iyo aad. Ha.
Dee gabar fiican ku
Ha, gabadhaba kasii gabadha laftarkeeda way wanaagsan tahay. Soomaali waxay tirahdaa, mataqaanaa, gabar lama guursada, reerkeedaa la guursadaa.
Sax waaye.
Ha, hadda reerkeedaaba waxa ah dahabba.
Maasha, horta aniga weli dumaashadii ma arkine.
Sax.
Laakiin maasha Allah, horta seediyaha waan arkay.
Nasiib
Nin aad u fiican horta, nin nasiib leh waati. Maasha Allah, maasha Allah, waxaa waaye Inaad aad ugu faa'iidaysato.
Nasiibka inaad ka faa'iidaysato isku day.
Ha, aad iyo aad.
Maaragtay gabadhaas amnigeeda adkayso.
Aad iyo aad iyo aad.
Loo baahan yahay.
Gabadhaas waxaa waaye dhiigan baka jecelahay.
Maasha Allah, maasha Allah.
Waana faraxsanahay mar haddii xaaskayga naqato, hawsha waan gelaynaa.
Wana yaa ka fiican, maasha Allah, maasha Allah, aniga Ilaahay ku daayo.
Guurkiina guur khayr.
Gurigiina guur khayr ma waxaa waaye, insha Allah, waxaa waaye anigana waa nii soo duceynay.
Ha, aad iyo aad.
Bali walaalkii qaar.
Maasha Allah, walaashay waa aad iyo aad, aad iyo aad waa mahadsan tahay.
Maasha Allah.
Gabadhan walaashay aniga dartay, guurkayga farxaddeeda darteed waxay u joojisay safarkii China xataa.
Maasha Allah.
Ya.
Maasha Allah, maasha Allah, waxaa waaye
Farxadda kula qaybsanaa rabnaa.
Ha, marka maasha Allah waan ku faraxsanahay walaalahay iyo saaxiibkay garab taagan. Waxaa waaye guusha waa iska imaanaysaa.
Maasha.
Wax walba okay naqanaya hawshana caawa.
Sidoo gabadha soo socotaa way soo diyaarinaysaa.
Ha, soo diyaarinaysaa miya? Ha, dhib ma lahan.
Waa soo yar dahdeen, soo dhaqsadeen.
Waa iska cadays, waa sugaynaa, dhib male.
Deg deg wiilka saaxiibkay waxaa waaye safar isaga maqan yahay.
See camal waay.
Bismillah, dhib ma jiro.
Maxaa gabadh inta maraysa?
Waxaa u malaynayaa abaayo saaxiibteeda waaye.
Ha, waa laga yaabaa.
Ha.
Way ordaysana.
Aan waxay maqashay u malaynaya meherka marka way usoo Ha, farxad.
Ah, farxad leh miya? Maasha Allah.
Inigana iga cabsatay waa inay fiirisay.
Macquul ah. Iska
Ah, anaga dagaalam u malaynayna.
Iska farxad waay, farxadda markay dadku faraxsan yihiin waa iska badbataan.
Sax, ha, sax, ma okay, ma khayr waa khayr waa saaxiibteed waa loo baahan yahay. Wax walba iska dhamaan doonaan.
Arrinta haa, si farxad leh inaan kusoo gabagabeynaa rabnaa insha Allah.
Saas le waay, inigana waxaa waaye waxaa laga baahan yahay gabadha
Maasha Allah,
inaad ilaalisaan.
Aad iyo aad, sidaa dadka shaqo badan anaga u jeclaan doona.
Horta ninkaan nin wanaagsan waa, maasha Allah. Waa ilaalina.
Marka gabadha farxadeeda inaad ka tilisaan ayaa
Insha Allah, insha Allah.
Waan ugu ogtahay.
Waa ninkaan nin fiican waa, sida gabadh ugu aamin kare.
Diyaar waa, dhiman wax walba khayr waa ku dhamaanay.
Orodkeena waaye, waxaa waaye insha Allah xilkiisa.
Walaa ninkaan maxaa waaye?
Oo yaa awood ku sii mar kale haddana inaad caqaladayso xafladeyda?
Oo ma garanaysaa walaal?
Iga raan noqo adigoo mahadsan. Aniga waxaan u imaaday inaan waddankayga difaaco. Teeda kale ila arag, ila fiiri meesha aniga u socdo. Waa inaa adigana ila difaacdaa waddanka wuxuu dadka qalalaaska ku wado. Waa ogtahay dad badanaa la dilay. Maanta waxaa meesha usoo galay qof ordaya miyaan soo galay? Teeda kalena waxaa idin weydiinayaa qof dilaa ayaa raadinayay. Mas-uul waxaa usoo galay meesha inaan qof dilaa aan raadiyo, waddankayga dhibkii qalalaaska qofka ku wada inaan micnaha meel saara u imaaday. Nin askari waddankiisa micnaha oo difaacaya ayaan ahay. Marka qalad ha ii fahmin ee mudane, waxaan ku weydiinayaa qof dilaa miyaasha miyaa ku aragteen? Intaas la iga jawaaba.
Dhegeyso, meeshaan ma ahan xuduud, meelaha dembiga lagu baarana ma ahan, waa familka gurigeyga, fahantay? Meeshaana waxaa ka dhacay waa kheyr iyo guur iyo farxad. Ma ahan marka inaad meelahan oo kale aad ku wareegsato, ma ahan meelaha ay dhibaatooyinka ka dhacaan inaad ka raasatay ku qurux badan tahay.
Mideeda kale mudane, aniga iyo qalalaas iyo dhib kuma wado. Keli waxaa ku weydiinaya inaa ila fiiriso qofkii dilaaga ah, qofkii wax dilaaya inaa adiga ila raadiso. Waddankan wixii qalalaaska la wada inaa adiga garabka ila istaagtaa u baahnahay. Laakiin maaha mar walba inaan qalad ii fahanto. Haddaa hadda qalad ii fahanto, gurigaaga aan soo galay sida kedis aan kusoo galay maalin dhexdaasna kedis aan ku kulannay, haddana kedis aan ku kulannay maho. Marka waxaa ku leeyahay mudan iga raali noqo, dibdibna uma dhici doonto insha Allah. Aniga waddankaygaan difaacanaya, khayr aan ku rajeynaa.
Waa mahadsan tahay maadaama aad garatay. Waxaan rabaa in nagala qayb qaadato farxaddan. Dhib ma lahan, annaga waxaan isku dayi doonaa nala fariisato.
Waa mahadsantahay, waa fiirsan kartaa.
Soo dhow, soo dhow, soo dhow.
Maasha Allah, waa mahadsan tahay. Kolley qofkii wadanka dembi ka galanaya insha Allah waan kula raadi doonaa, laakiin maanta waa maalin farxada, marka inaan dembi iyo dilaa iyo
Farxad iska waa farxadda wax ka qaybsato.
Marka nala wadaag insha Allah.
Aisha, maasha Allah, mabruuk mabruuk.
Waa mahadsan tahay.
Soo dhawaada, soo dhawaada xididka askari ku arkay wadnaha farta ku hayaa niyo askariga naga qabaniyo naga
Insha Allah waddanka inaa ila difaacdaan rabaa. Walaashaan arooskeena.
Waa sii bixinaa aniga insha Allah.
Diyaar waaye arooska, insha Allah aroos khayr qabaan.
Insha Allah. Nakaxee. Walaashay. Ay nabadii.
Waxaa ka qaldan gabadh, waa la hadlayaa, maxaa farxaddi maa ka badatay? Waa la hadlayaa, dhegihii beesha dheeman dheeman ku haya, ima maqlayso. Walaan ka daba tegayso, bal guriga waa daba tegaa. Gabadh maxaa jug may noqotay?